Iyo dheeraadka arday jaamacadda Beder ka qalinjebinayaan, waan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad dhamaysteen wejigii koowaad ee tacliintiinna, waxaa idin hadhay qaybo kaloo fara badan. Sida aynu arkaynay waalid iyo ubadkiisii oo mar wada qalinjebinaya ayaa innagana aada u baahantihiin inaad sii wadaan. Marxaladdan oo kale qofku wuxuu isweydiinaya su'aalo fara badan: jaamacaddii dhammaystay, maxaa ku xigaya? Ma shaqaa? Ma heerka labaad baad ku dartaa? Ma si kale aad wax u raadisaa? Intuba way idiin bannaan tahay. Fursadda noloshu maanta way badan tahay. Miduunse ogaada, aqoontaad soo barteen waxna xirfad bay noqonaysaa, waxna waxay dhisaysaa aqoontiin iyo qaabkaad u fikiraysaan, waxna hadhow waxay u bedeli doontaa waxaad wax ku soo saartaan. Marka weli waad fursad baad haysataan. Sida maanta la sheegana, tiknolojiyaddu waxay dadka u fududaysay inay aqoon fara badan ay raadiyaan. Anuu digriigii waxaan ka baxay 2004-tii, mastertii koowaad waxaan qaatay 2007-dii, mastertii labaadna 2009-kii, PhD dana 2012-kii. 12 sano waxay ahaayeen xidhiidhsan. Waxaa ka soo wareegtay 10 sano maalintii PhD dan qaatay. Haddana waxay u muuqataa maanta 10 sano kadib, weliba fieldka marka la eego IT-ga, waa field gaboobey buu u muuqdaa markay tahay. Sidaa awgeed waxaa la idhaha qofku haddii uu maalintii 2 saacadood geliyo wax akhris, xirfaddiisii aqoontiisa uu sii wataa. Waxaa kaloo la yidhaha dadku saddexun bay u qaybsamaan markay ka baxaan jaamacadaha: wax ku sii jira fieldka iyo dad ka baxa oo u wareega fielal kale. Annagoo ardaydii aanu ka wada baxnay qaarkood maanta waxay u shaqeeyaan Facebook iyo Oracle, qaarna waxaan kaga nimid iyagoo security jaamacadda ka jaamacaddaanu ka baxnay, Jaamacadda Suudaan, qaar kalena business bay bilaabeen, qaarna sidayday siyaasadda galeen ay fieldkii ka baxeen. Ujeeddadu maaha wax kastood barato inaad ku shaqayso, laakiin waxaa muhiima in aqoontaadu ay noqoto mid leh raad. Raadkuna wuxuu ku yimaadaa in aad isdhisto, aada u dadaashid, contribution aad samaysid, aad maaragtay aqoontaa lagu baray aadna intaad aad ku dartid. Jaamacaddu way dadaashay, waxay muujisay inay quality ay sameeyeen, halkaana ka sii wada. Chance baad hesheen ardayey. Maanta idinkoo waalidkiini iyo dadkiini iyo ehelkiini dhex jooga ayaa laidin soo gelbiyey, baabuurtaa laydin soo sharaxay, goonkaasaa laydin soo xidhay. Annagase waxaana soo martay adoo dhul ajnabiya jooga, cidna aan garanayn, in xafladdan oo kale lagu yeedho, halka dadkii dhashay ay qof walba ehelkiisii watay. Qofkaasumaa dareemaya qiimahay leedahay maanta inaad ka soo toosto gurigaagii, ehelkaagii iyo waalidkaagii aad maaragtay halkan ay kula joogaan. Waxaa nasiib iyaguna aad le cidda waalidkiisu maanta halkan ay kala qalin jebinayso. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waa la sheegay maanta wasaaradda waxbarashadu ina lama joogto. Waxaase jirta marka halkan oo kale la joogo wax la isweydiiyaa waxa weeye shaqogelinta. Dowladdu waxay samaysay, xukuumadda madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi, barnaamijka shaqo qaran oo si hufan loogu tartamo oo gobolladoo dhan la gaadhsiiyo. Xataa imtixaanka waxaa lagu saxaa qaab electroniya, si cadaalada u dhacdaa. Tiradu way kooban tahay, waa sax. Dowladdu intaasoo kuna qofoo soo baxday mar walba ma shaqo gelin karayso, laakiin baahiyihii hay'adaha dowladdu u baahnaayeen wax madaxweynuhu uu nagu amray oo siyaasaddiisu ay tahay in si cadaalad loo gaadhsiiyo dhammaan gobollada da'yarta. Maalin walba waxaa la keenaa wasaaraddayada 20 arday, 30 arday oo ka baxay telecomka iyo IT-ga oo gobollada oo dhan ka yimaada. Waxaasina waxaa looga jeeday in sidii hore loo qaadan jiray shaqaalaha aanay noqon qaab isdhexyaaca. Sida uu sheegayey waxa weeye magaca waalidka ninka odayga ku hadlayey, waxaa iguna jirta iminka barnaamijka dib habaynta shaqaalaha oo waxa ugu horreeya ay tahay qofku muxuu shahaado sitaa. Gradeka loo samaynay markii hore aad bay koobnaayeen, iminka ilaa sagaal derajaa la wadaa. Sagaalkaa derajana waxay ku fadhiyaan shahaadada iyo khibradda qofka. Marka halkaa laftigeedu waa mid. Waxa kaloo iyadoo jirta ciidamada lama kala helo iminka, waa tayada kor loo qaaday bay ka mid tahay. Waxa way saraakiisha da'yartee soo baxaysaa jaamacadaha lagu xidhaa inay ka soo baxaan dhammaan ciidamada kala duwan. Dib habayntayna tahay hay'adaha dowladda ee socota. Gaabis badan wuu jiraa, waayo miisaaniyadda waddanka gebigeeduba waa 400 iyo waxoogaa milyan oo dollar gebigeedoo dhan markaad eegtid. Cashuuro badan baa inaga maqan.
Hay-adaha dowladda laga yaaba inaan sideeda u shaqayn, kab ma helno miisaaniyada toosa, laakiin waa lagu dadaalayaa. Intaan ka warran in waxbarashadu mudnaanta miisaaniyadda waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu horeeya, iyadoo sanadkan doorashada loo diyaar garoobay haddana aan waxba laga taaban. Taasina waa qodob. Waxaan kusoo gebagabeynayaa si guud, cid waliba maalin bay waddankeeda u maaragtay wax u tashaa. Sidii yidhi John F Kennedy, ha isweydiin waddankaaga muxuu kuu taray, laakiin adu maxaad waddankaaga u taallabaa taalla maanta. Waana taa aynu ku naaloonayno ee dimuqraadiyadda aynu ku soconno, processka uu socdo. Wixii hadallada siyaasaddu waa un fiilka siyaasadda, laakiin horumarku u socdaa, qof waliba uu dareemaya maalin maalinta ka dambaysa. Idinkaana laydinka doonaya inaad qaataan doorkiina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta ma rabna inaanu intaa in ka badan.